Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Sareegaas Cabdi Xasan Maxamed Xijaar ayaa garoonka Aadan Cabdulle ee magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ku soo dhoweeyay maanta ciidamo boolis ah oo tababar noocyada baleyska ku soo qaatay dalka Jabuuti, kuwa oo maanta lagu soo celiyay dalka. Ciidamadan oo ah dufcaddii 17aad ee daraawiishta ee tababarka ku soo qaatay dugsiga tababarka ciidamada baleyska ee dalkaasi Jabuuti ayaa soo dhammaystay noocyada sharciyada iyo tababarka kala duwan ee ciidamada booliska loogu talagalay. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Cabdi Xasan Maxamed Xijaar oo ka hadlayay soo dhoweynta dufcaddan ayaa u mahadceliyay dalalkii iska kaashaday tababarka ciidamada baleyska.
Markaasoo iska kaashadeen dowladda Talyaaniga, dowladda Jabuuti iyo dowladda Soomaaliya. Ilaahay baa mahad leh. Waxaan aad ugu faraxsanahay in macallimiintii idin waday oo isugu jirtay Soomaalida iyo Talyaaniga ay warbixinta idinka soo gudbiyeen ay tahay dufcaddii ugu fiicnayd 17-ka dufcadooda soo maray ciidanka booliiska daraawiishta lagu soo tababaro dalka Jabuuti. Aad baan idinkaga mahad celinayaa. Ilaahay baana mahad leh. Marka ugu horreysa soo dhowaada. Marka xiga, saad la socotaan, wakhti waxaad ku soo beegateen aad iyo aad dalka laydinkugu baahan yahay. Waad ogtihiina dalka marxaladdu hadda marayo dalka waad la socotaan. Waad la socotaan in maanta Soomaaliya shacab, dowlad iyo dadweynihii ay go'aansadeen inay khawaarijta tan dalka iyo dadka cunaqabantaynta ku hayeen muddada dheer in layska qaado. Waxaad u diyaar noqonaysiin howlgal adag inaad ka qayb qaadataan, annagoo sidii kuwii idinka horreeyeyba ay uga qayb qaateen. Muxuu ahaa, waa arrin muhiimah, waa arrinta laydiin soo tababaray, waa arrin idinka muuqan doonta tababarkiinna iyo howlgalka laydiin diraayo. Waxaad ku soo dhowaanaysaan magaaladiinnii, muxuu ahaa, aad markii hore garoonkaad ka baxdeen. Macallimiintiinnii aa idinla socoto hadda iiga sheekaynaysay ama ii sheegaysay tababarkani noocuu ahaa, sida loo soo tababartay iyo sida laydinku hanweyn yahay. Waxaa halka iyaguna jooga macallimiintii akadeemiyada iyo hoggaankii tababarka ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo iyagana idinku soo dhoweynayo dalka. Waad degi doontaan, way isu soo noqon doonnaa. Waxaan maanta saaka halkaan idin ugu nimi waxa weeye inaan idinku soo dhoweyno oo aanu ognahay inaad noo maqnaydeen, inaan idinku soo dhoweyno ayaannu saaka halkaa u nimi.
Waa dufcaddii 17aad ee ciidamada daraawiishta ee booliska Soomaaliya, kuwaasoo tababar ku soo qaatay dalka Jabuuti, isla markaana ay tababarkooda si weyn isaga kaashadeen waddamada Soomaaliya, Jabuuti iyo Talyaaniga. Maxamed Nuur Maxamed Abuukar, warbaahinta qaranka, garoonka Aadan Cabdulle, Muqdisho.